Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walow qaala lahu abu imraatihi طalliqhaa wa anta barii'u min sadaaqiha, faطalaqahaa طalaqat wamahruhaa calayhi, walaa yarjicu cala alabi bishayin liannahu lam yadman lahu shayئa walahu calayha arajcatu. Walow qaala lahu abuu imra'atihi, ninkii oo naagta qabay aabbaheeda wuxuu ku yidhi odigii oo gabadha aad oo ninka qabay dhalay, talliqhaa, gabadhayda fur, wa anta barii'u min sadaaqiha, maharkeedii beri baad ka tahay, gabadhayda fur. Binaaan calaa dalika faطallaqahaa, sidaasuu ku furay. Alaqad horta way furantaa oo liannu alaaq naajis waay, si lagu diida male. Wa mahruhaa calayhi cala arajuli, ninkii furay gabadhii maharkeedii waa lagu leeyahay. Kow, alaaqina waa dhacay, maharkii ninkiina waa lagu leeyahay. Walaa yarjicu zawjkii ma laabto cala alabi bishayin, ugalama laabto. Adaa i yiriyey gabadhayda fur, maharkeedii beri baad ka tahay, maharkiina waa lay qabsaday oo maxkamaddii ay gabadhiisay geys waa iga qaadee, adiga wix baan kugu leeyahay. Liannahu lam yadman lahu shay-an. Wuxuu iri wa anta barii'un min sadaaqiha, liannahu aabbaha gabadha maharkeeda kama baryeeli karo, waxna uma damaano qaadin oo ma dhihin walaka calaya sadaaquhaa, ma dhihin oo asiga damaano wax isma saarin, inuu ka beryeeli karana waa og yahay. Marka waxaa leeyahy zawjkii tacajala bialaaq liannahu lam yadman lahu shayئa walahu calayha arajcatu, walahu cala arajul, walahu lizawji calayha cala almar'ati arajcatu. Maadaama wuxuu qaado lahay masaladii khulci ma noqonin, wixii xoole uu filay waa laga buriyey, talaaqina waa ka dhacay. Hadduu markuu furay cadad uusan niyeysanin, hal talaaqaa looga soo qaadaya, talaaqa mutlaqa ah. Kadib waxaa laleeyahay maadaama xoolihii khulciga aada waysay, adigana talaaq mubtadaa buu la mid yahay oo naagti waa soo cesho kartaa baa la leeyahay. Walow akhada minha alfan calaa an yutalliqaha ilaa shahrin faطalaaqu haabitun walaha alalfu wacalayha mahru miliha. Walow akhada minhaa, hadduu ka qaato zawjkii, akhada zawju minha min zawjatihi, haddii zawjadiisa uu ka qaato alfan, hadduu ka qaato calaa an yualliqaha ilaa shahrin, an yutalliqaha ilaa shahrin, bil gudaheedan ku fura yay dhici kartaa. Ama an yutalliqa ilaa shahrin, bil baad iga furnaanaysaa kadib waa kugu soo celinaya. Ama ilaa shahrin wixii ka dambeeyaad furan tahay, intaba waa ixtimaali kartaa. Marka haddii uu yidhaahdo ilaa bil baad furan tahay, talaaqa muaqat masaaskuma imaanay. Marka fatalaaqu haabitun, muqayad ma ah, talaaqi waa ka dhacay. Walaha alalfu, kunkii hore uu ka qaatana waa ka soo celinayaa, way ka soo ceshanaysaa. Wa calayhaa mahru milihaa, maadaama ciwad uu ku furay talaaqi sida loo ridayna sax ou ahayn, waxii uu hore u qaatay waa la burinaya oo kunkii ah. Marka talaaqi waa dhacay, waana khulci, shariidada lagu xirayna sax ma aha. Marka haddii uu khulciga ansixi waayo, mahru mithliha loo laabanay. Marka kunkeeda waa soo ceshanay, mahru mithligeedana waa laga rabaa ninkay u celinaysa. Markaasaa waxaa la leeyahay mahru mithligaas ama wuxuu waaye kunkii buu ka badan karaa, ama waa la mid noqon karaa, ama waa kahoose, nasiibkiisa waay. Walow qaalataa lahu, hadday u yidhaahdaan talliqnaa bialfin, nagu fur, uma irtadataa, ay gaaloobaan, faطallaqahumaa bacda ariddati waqafa alaaqu. Nin baa laba naag qabay, markaasaa wuxuu iri, waxay yidhaahdeen talliqnaa bialfin, labadeenna 1000 aan ku siinaynaa nafur. Markii saas yidhaahdeen, uma irtadataa, Islaamkii way ka baxeen. Faطallaqahumaa bacda riddati, islaamkii markay ka baxeen kadib uu alaaqi riday, waqafa alaaqu. Hadda waxaa weeyaan gaalo alaaq kuma dhacee, waa la joojinaya. Fain rajacataa fi lciddati, intay ciddada ku jiraan hadday islaamka usoo laabtaan, lazimahumaa alaaqi waa ku dhacaya. Waalciddatuna waxay u bilaabinay min yowmi alaaq. Maanta ay islaamka usoo laabteen maahayn maalinkii la furay. Wain lam tarjicaa, hadday islaamka u soo laaban waayaan, xata inqadat alciddatu, intay ka dhammaato, lam yalzamhumaa shayun, liannahu waxaa la yidhi alaaqaadi waa kaa iibsanaynaa ee nafur. Markaasay waayahay buu yiri, intou furin bay gaaloobeen. Marka gaalnimadii furqay dhalinayba, talaaq looma baahno. Hadday islaamku soo laabtaan, wixii ay isdhaafsadeen waa sax, laakiin islaamkii isoo maarmi ay ku soo laabmi waayeen, markaasou furay ayagoo murtadaad ah oo islaamkii ka baxay, talaaqa macna ma leh, lianna riddata acdam, riddadii baa meesha ku jirta, tii baa meesha ka qaadatay. Marka waxaa laleeyahay talaaqii aad wax ku qaada lahayd oo lagaa iibsa lahay maba ansaxayaba, liannahu dadka aad furaysid dad talaaq ku dhacayaba ma aha, waa gaalo. Marka alfurqatu baynahumaa bisababi ridda laa bisababi talaaq. Marka maxaad khulci ku qaadataabo? Walam yarjic walam yalzamhumaa shay baa layidhi. Walow qaala lahumaa antumaa taaliqaani in shi'tumaa bialfin lam tatluqaa walaa waaxidatu minhumaa xataa tashaa'a macan fii waqti alikhtiyaar. Walow qaala lahumaa, hadduu u yidhaahdo labadoodii, labadii zawjo, antumaa taaliqaani, waad furantihiin, in shi'tumaa, haddaad doontaan, bialfin aad ku furantihiin, lam tadluqaa, ma furmayaan labadoodii, walaa waaxidatu minhumaa, labadoodii mid ka mide, xataa tashaa'a macan, inay isla doortaan, liannahu talaaqa laba inay yihiine ku dhacay, midood laga yeeli maayo. Xataa tashaa'a macan, inay labadoodii ay talaaqi doortaan fii waqti alikhtiyaar, fii waqti alkhiyaar. Khiyaarka waxaa lagala jeedaa waqti yaroo kooban inay jawaab ka bixiyaan hadalkiisa. Markuu yidhaahdo antumaa taaliqaan in shi'tumaa bialfin, lama rabo 2 maalmood, 3 maalmood kadib aan soo jawaabaynaa ma ah. Waqti ay u suurogeli karta inay ka jawaab bixiyaan, hadday kadib dhacaan khiyaarka waa dhammaaday. Walow kaanat ixdaahumaa maxjuuran calayha waqaca aطalaaqu calayhimaa, waطalaaqu gayri almaxjuuri calayha baa'inu wacalayha mahru miliha walaa shaya cala alukhraa wayamliku rajcataha. Walow kaanat ixdaahumaa, labadii naagoo laysla furay midkood hadday tahay, maxjuuran calayha, mid cunaqabatayn la saaray oo waa qof safiiha oo tasarufkoodii waa la diiday, waqaca alaaqu calayhimaa antumaa taaliqaan in shi'tumaa bialfin oo yiri, midoodna waa maxjuur. Maxjuur markay tahay tasarufkeeda ma ansaxay, walidaalika alaaq qof gada kara ma aha. Markaasaa layidhi wa talaaqu gayri almaxjuuri calayha, labadooda midda aan maxjuurka ahayn talaaqeeda baa-inun waaye, talaaq baa-in oo u dhaca, wa calayhaa mahru milihaa idan laga rabaa. Midii maxjuurka aan ahayn talaaqeedina waa dhaca. Khulcigii lacagtii lagu shardiyey ma ahane, mahrumithliana waa fasaaday lacagtaas. Walaa shaya cala alukhraa, midii maxjuurada wax kuma leh, wayamliku rajcataha, liannahu naagtan maxjuurada markaad tiraahdo 1000 haddaad i siisid waa ku fura oo saas ku furtid, lianna kun kumaba sii kartabo, liannahu tasarufkeeda dhan waa mowquuf. Marka khulci ma ansaxaya, talaaqi baa dhacaya. Waxaa lagu leeyahay naagtii ood iska furtay oon aad khulci ku furnay la mir tahay. Hadday talaaqii ugu dambaysay uu yahayna way kaa tagtay, haddii wax ku haraana rajcaad leedahay. Midda kale laakiin talaaqeeda waa ansaxayaa, ciwadkiina maadaama uu fasaaday mahru miliha laga qaadaya. Qaala almusaniyu: qultu ana hada cindii yaqdii calaa fasaadi tajwiizihi.
Mahra arbacin fii caqdatin aw cuqdatin bialfin. Hadal horo uu Imaamu Shaafici yiri ou Musani ku khilaafo na soo maray buu hadda meeshan yuu rogaal celiyey. Qultu ana waxaan idhi buu ihi haadaa cindii qowlkan uu Imaamu Shaafici doortay oo naagtii labadii naagoo leesla furay aan wixii lagu furay aan waxba laga soo qaadin, yaqdii wuxuu xukminayaa calaa fasaadi tajwiizihi, Imaamu Shaafici bannayntiisa inay faasid ahayd, mahra arbacin afar maharkoodu fii cuqdatin hal nikaax bialfin uu ku baneeyey. Waxaana soo maray haddii afar naag maharkooda mar uu qabto uu yidhaahdo qabiltu oo kuna ku nikaaxsada, qabiltu nikaaxa kuna bialfin hadduu yidhaahdo, uu yihi alfigii baa loo qeybinaa, kullun bimakaanatiha, wixii mahru mithli u noqon karaa laga siinaya, uu meeshaas ku baneeyey, waxay daliil u tahay inayna jirinoo tanaa daliil u ahoo labadan hadda kunka layskula furay mid kunkii laga qaaday iyo wax ayada lama dhihin ninba qofkii miirana kunkii labubarkiisaa laga qaaday, kii waalan waa lagu buri lama dhihin, kulligeedba ciwadkii waa la buriyey. Liannahu laa farqa bayna mahri arbacin fii cuqdatin bialfin, naaga afar ahoo hal kun lagu nikaaxsaday iyo wa khalci arbacin fii cuqdatin bialfin wax u dhexeeya ma jiro. Faidaa afsadahu Imaamu Shaafici hadduu fasaadiyey ciwadki fii ixdaahumaa liljahli, ayadoo laga jaahil yahay daraaddeed, bimaa yusiibu kula waaxidatin, mid kasta waxaa asiibaya minhuna, fasada fi lukhraa, walikulli waaxidin minhuna wacalayha mahru miliha, walikulli waaxidatin minhuna mahru miliha wacalayha mahru miliha. Saas waay. Haddii labadii naagoo leesla furay oo kun lagu furay middood ay ansixi waysay tasarufkoodii oo ciwadkii la buriyo mahru mithli loo laabtay, haddii afar laysla guursadane sidaasoo kale u burayaa ciwadkii, mahru mithliha midkeeda la siinaya. Marka wuxuu ka wadaa haddii ciwad dad laga dhexaysiiyo siday u kala leeyihiinna la ogaan waayo, ciwadkii waa la tuuraa, marjiciisa kala loo laabanayo mahrulmithliga ah, saasuu u wadaa. Maadaama Imaamu Shaafici meeshaan uu nagu waafaqay ciwadkii lagu furay naagtii maxjuur caleyhi ahayd iyo naagtii kale aan waxba laga soo qaadin ee mahru mithli midii maxjuurka ahayn laga qaaday, tii kalena aan la yidhi tasarufkeeda maba banaanaba, ciwad ay ku sii karta male, talaaqaadii biduuni badel ayuu ku dhacayaa. Taasay la mid tahay masaladii hore Imaamu Shaafici nagu khilaafsanay. Sidaasaan waxaan leenahay likulli waaxidatin minhuna mahru milihaa, walikulli waaxidatin mahru milihaa fii haddii la guursado, wa calayha markii khulci la siiyane mahru milihaa bay wada leeyihiin. Qaala Shaafici walow qaala lahu ajnabiyun talliq fulaanata calaa ana laka calaya 1000 dirhamin fafacala faalalfu lahu laazimatun. Nin baa wuxuu ku yiriyey oo ajnabi ah, ajnabiga waxaa loo jeedaa gabadha wax lama aha. Markaasuu yihi talliq fulaanatan, niyahu fulaana fur, calaa ana laka calaya inaad igu leedahay u fur 1000 dirhamin, fafacala wuu sameeyey, faalalfu lahu laazimatun. Qowl ljumhuur baa saas qabo, liannahu yani ficilka waa wanaagsan yahay ma aha hadda usro dhaqmayso oo waxba dhib aan oolin. Nin iska faqiir haddaad tiraahdid waryaha naagtaada haddaad furtid waxaan ku siinaa $5,000, asagoo laga yaabo naagtiisa inuu jecel yahay inuu dhaqda diyaaru ah, laakiin damac daraaddeed lacagtaada uu damcayo inuu yidhah wallahi 5,000 haddaan helo faqrigaan anba uga baxa, waa guursana, waa furayaa inuu yidhaahdaa dhici karto. Marka ficilkaas ma habboono, laakiin hadduu dhaco lagu camal falo waa qof oo alxamdulilah khiyaarkiisii u sameyn waayo.
Asigaa mas-uuliyaddiisa qaadanay. Taa marka saasaa la yidhi. Wixii waa fiican tahay maaha, laakiin hadday dhacaan si looga hortaga ma jiraan. Walaa yajuuz, ninka wuxuu heli karay nin maadaamu kale warbax xaaskayga saas ku furi maayo inuu yidhaahdo heli karay. Walaa yajuusu ma ikhtalacat bihi alamatu ila biidni sayidihaa, waa war iska cad waaye. Walaa yajuusu ma banaana ma ikhtalacat bihi alamatu, addoonta waxay isku khulacdo oy nikaaxeeda ku iibsato ilaa biidni sayidihaa inuu u idmo maahine. Naag addoon ahaa la qabay, ninka hadday tiraahdo ifur intaasaan ku siinaa, hadday tiraahdo hadduu sayidkeeda u idmo waa ansaxa, liannahu asaa ka bixinaa xoolo uu leeyahay waayo, haddii kalena ansixi mayso. Wala almukaatabatu, gabadhii la kitaabayne khulcigeeda ma ansaxayo walow adina lahaa sayiduhaa, liannahu waxay ku jirtaa marxala addoon khaalis eena ma aha, xur khaalis eena ma aha. Marka sayidka kuma laha awood weyn kuma laha, liannahu laysa bimaalin ma aha lisayidin, mukaatabadii maal oo sayidka leeyahay ma aha oo fayajuusu idnuhu fiihi sidii tii hore u bannaanay oo kale. Walaa lahaa, ayadana ma laha idin oo fayajuusu maa sanacat fii maaliha, qofta mukaatabada a maalkeeda ma wada laha, liannahu sayidkeeda ay lacagtii siinaysa. Wa talaaquhaa bidalika baa-in, furidda la furayna waxay ku dhacaysaa baa-innima baynuuna. Faidaa uctiqataa, haddii la xureeyo, itabaca kula waaxidatin minhumaa bimahri milihaa, kamaa laa yaxkumu cala almuflisi xataa yuusira. Addoontii khulceeda ma ansaxayaa niri, ayib, laakiin talaaqi waa ku dhacayaa, khulacna ma leh, talaaqi baa-inuu noqonaya. Faidaa uctiqataa, haddii la xureeyo, itabaca zawjkii waa raacaa kula waaxidatin minhumaa, amadii iyo mukaatabadii, bimahri milihaa ayuu u raacdaa. Laakiin intiiba laleeyahay ama kitaabadii ku jirto ama amanimadu sayidkeeda u idmin, xoola lagama raadsan kara. Laakiin haddii uun xuroobaan uu leeyahay khulcigii naga dhexmara lacagteeda isiya. Kamaa laa axkumu saan u xukminayna cala almuflisi xataa yuusira. Ninkii muflis ahay deyn hadduu qabo, deyntii hadda keen lama dhahay, waa la sugaa ilaa uu ka tanaado, kuwaana waa la sugaa ilaa ay ka xuroobaan. Waidaa ajaztu talaaqa safiihi bilaa shayin kaana maa akhada calayhi juclan aw laa, waliwaliyihi an yaliya calayhi maa akhada bilkhulci liannahu maalun lahu. Wuxuu uri waidaa ajaztu haddaan banneeyo talaaqa safiihi, ninkii maxjuurka ahaay talaaqiisa oo Ilaahay walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum la yidhi. Safiih ma aha, majnuun ma aha, waa nin tasaruf xumadiisa daraaddeed go-aan la dul dhigay oo la yidhi tasaruf waxna ma gedi karo waxna ma soo gado karo, kaasa safiih la yidhaahdo. Marka haddii uun ku banneeyo buu uri safiih talaaqiisa waa bannaanya haddaan idhaahdo, waana sidaas madhabkee, kaana maa akhada calayhi juclan, wuxuu dhaqaala ku qaatay talaaqi ow laa. Haddiin idhaahdo safiihi naagti bilaashuu ku furi karaa, haddaan idhaahdo waxaa ka caddaanaya khulci inuu ku furi karo, liannahu khulcigii waa talaaq oo safiihi lacag kusoo gelinaya, safiihiaa lacag ku helaya. Marka hadduu talaaqi biduuni lacag uu furi jiray, maanta uu lacag ku helayo, yaaba diidayabo, waxaa waaye waa wanaagsantaa laleeyahay. Weliyihi safiihaas ninka weligan wuxuu leeyahay an yaliya calayhi inuu tawaliyo maa akhada safiihi wuxuu qaatay bilkhulci kusoo qaatay, liannahu maalun lahu. Liannahu safiiha markii la yidhaha tasarufkiisii markii la diido xajri la saaro, xoolihiisa weligiisa yaa gacanta ku haajiray. Xoolihii khulci uu ku qaatay safiihi inta lasoo qaada xoolihiisii horo yaa lagu darayaa oo laga reebay inuu gado ama uu hibeeyo ama uu sadaqaysta, lagama ogolo.
Kuwan uu soo talaaqu soo galayna kuwaasay la mid yihiin ala leeyahay. Wmaa akhada alcabdu bilkhulci fahuwa lisayidi, fain istahlakaa maa akhada rajaca alwaliyu waاsayidu cala almukhtalicati min qibali annahu xaqu lazimaha fadafacathu ilaa man laa yajuusu laha dafcuhu ilayhi. Wamaa akhada alcabdu wuxuu qaatay bilkhulci uu ku qaatay fahuwa lisayidi. Nin addoon aha naag qabay, naagtii ama xor ha noqoto ama addoon ahaato, wuxuu ihi talaaqaadi iga gado. Talaaqii bay ka gadatay, 1000 baa siisa. Kunkii markuu sayidka cabdiga soo qaatay, sayidkaa hore ka qaadanaya, lianna alcabda wamaa malaka lisayidihi. Taa waa halkaa waa fahamnay. Fain istahlakaa, marka haddii ay iska dhammaystaan ninkii safiiha ahay xoolihii khulci ku qaatay iyo addoonkii xoolihii ku qaatay, intiiba ninkii weligii la gaarsiinin, fain istahlaka maa akhada, safiihi talaaqiisi waa gatay, lacagtii markii la siina horey buu ka cunay. Cabdiga lacag talaaqiisa u gatay, markii la sii xoolihii waa cunay. Marka muxuu samaynayaa? Rajaca alwaliyu, safiiha weligiisi iyo wasayidu cala almukhtalicati, qofkii talaaqi la iibsatay aa lagu laabanayaa, min qibali annahu xaqun inuu yahay lazimahaa, xaq ayada ku laasimay naagta khulciga bixisay xaq lagu leeyahay waayo. Laakiin mushkilada maxay ka timid? Fadafacathu, xaqi way dhiibtay, ilaa man laa yajuusu lahaa dafcuhu ilayhi, nima inay u dhiibta ay bannaaneen. Waxay ahayd naagtaa markii addoonka ay ka gadato talaaqeedii oo wixii lagu heshiiyey inay sayidka u dhiibto, addoonka inayna u dhiibin. Safiiha maadaama tasarufkiisa mamnuuc uu yahay, talaaqii uu ku qaatay lacag inuu weligiisa uu u dhiibay ahayd ama asiga toos loogu dhiibo. Marka naagtiyaa loogu laabanaya. Ayb, walow ikhtalafaa fahuwa kaاkhtilaafi almutabaayicayni, fain qaalat khalactanii bialfin wa qaala bal bialfayni, aw qaalat calaa an tuطalliqanii halaatan faطallaqtanii waaxida, taxaalafaa walahu sadaaqu miliha, walaa yuraddu الطalaaqu walaa yalzamu minhu ila ma aqara bihi. Walow ikhtalafaa, labadii ninkii naagtii iskhulcay hadday iskhilaafaan, waa iskhilaafeen, fahuwa kaاkhtilaafi almutabaayicayni buu la mid yahay oo see ah waatanaa. Fain qaalat, hadday tiraa khalactanii bialfinaad igu khulucday, alfi baan talaaqi kaaga gatay, wa qaala asna wuxuu iri bal bilalfayni, 2000 inaad isiisidaan khulaca ku dhacay, aw qaalad waxay tihi calaa an tutalliqanii halaaan, in saddex igu furtid yaan lacagta ku heshiina kunkii ah, fatallaqtanii waaxidaad igu furtay, hadday ka dhacdo bayinana aan la haynin, taxaalafaa, way isu dhaartaa. Markii laysu dhaarto wixii lasku oo laysku khilaafay waa la tuuraya. Walahu sadaaqu milihaa buu ku leeyahay naagtan oo wixii ay khulaca ku gadatay laysku diiday maharkeeda ayadoo kale maxaa mahar u ah? Markaasaa intaas weeyaan intii ninkaan si marka talaaqaadii maharkaasaad ugu gadatay baa la leeyahay. Walaa yuraddu alaaqu, alaaqina lama celinayo siduu u dhacay waayo. Walaa yalzamu minhu, alaaqina ma ku laasimayo ilaa maa aqara bihi. Saddexaad igu furtay iyo halaan kugu furay markuu leeyahay, halkii asigu qirsan yaha looga soo qaadaya. Naagtaas hal ma inay alaaq ku furan tahay, hadday khulci tahay baa-inay ku noqonay, laakiin biridaha waa ku guursan karaa. Laakiin saddex hadday noqoto maya, ilaa bizawaajin aakhar. Ayib, waa fahamna. Walow qaala dallaqtuki bialfin wa qaalat bal calaa gayri shayin. Nin wuxuu leeyahay waa khulci ana dhex maray, alaaqi waad iga gadato, kunaad iiga gadata. Ayadana waxay leedahay maya, adaa sidaada iska kay furtay, waxba yacni xoolo aan kuu ballan qaaday iguma furin. Fa huwa muqirun bialaaqi, alaaqi wuu qirsan yahay. Laa yamliku fiihi rajcata, alaaq uusan rajca ku lahayn buu qirsan yahay. Fayalzamuhu Wa muddacin wuxuu sheeganayaa maa laa yamlikuhu bidacwaahu, wuxuu asiga sheegadiisa ku milkinaynin. Dalaaqa waa laisku waafaqsan yahay inuu dhacay, laakiin muqaabili maada? Markii dalaaqii horta inuu khulci ahay waa laisku waafaqsan yahay, khulcina baynuunow keena. Horta talaaqii iyo baa-inimadii naagtan waa yeeshay. Waxaa marka aad ku dacwoonaysaa muddacin maa laa yamliku bidacwaahu, dacwow furanaya ou leeyahay naagtan kunaan ay ii ballan qaadisaas, markhaati keenso. Maya, ayadaa marka kuu dhaaranayso. Hadday dhaarti ka cabsata adigu dhaaratidna kunkii aad leedahay. Saasa dacwada loo marsiinaya. Wayajuuzu alwakiilu fi lkhulci xuran kaana aw cabdan aw maxjuuran calayhi aw dimiyan. Wakaaladii wax kasta waa gashaa. Wayajuuzu alwakiilu fi lkhulci, qofkii in khulca loo wakiisho, niyow naagtaas u tag oo xaaskayga kula heshii inay dalaaqayga iga gadato. Hadday dalaaqi ay kaa ay ogolaato 1000 inay iga siiso, waxaan ku wakiishay inaad furtid, kunkiina iiga soo qaadid. Xuran ninka ha noqdo kaana ow cabdan addoon ha noqdo, aw maxjuuran calayh midkii tasarufkiisa la diiday, aw dimiyan, liannahu wakaalada waxaa weeyaan istifaau lxuquuq baa loo jeedaa. Bisarfi nadar ninkan xaaladiisa maba ma qusayso, kownuhu cabdan aw dimiyan ma qusayso. Labadan mukalaf oo muslimiinta ay dhex socdaan, ninkanna waa wasiid keli a waay. Ayb, fain khalaca canha bima laa yajuusu faاطalaaqu laa yuraddu wahuwa ka shayin ishtaraahu laha faqabadathu faاstahlakathu facalayha qiimatuhu walaa shaya cala alwakiili ila an yakuuna damina dalika lahu. Fain khalacaha canha, hadduu ninkii naagti khulco bimaa laa yajuusu waxaan bannaanayn, khamruu ku khulcay, faalaaqu laa yuraddu, alaaqi waa dhacaya liannahu biikhtiyaarihi buu ku dhacay. Wahuwa ka shay inuu la mid noqonaa wixii aan bannaanayn, wuxuu la mid yahay shay-an ishtaraahu lahaa oo uu soo iibiyey naagti, faqabadathu ay qabdootay, fastahlakathu ay dhammaystiratay, fa calayha qiimatuhu. Naagtii uu khamradii lagu furay wixiin bannaanayn, hadda khamre annagaa ku miithaalinay, wixiin bannaanayn waxaa laga soo qaadayaa wax bannaanay oo mahar loo siiyey, oo markii loo siiyey ay isticmaashay, dhammaystirtay. Markii ay waxaas ku khulacda qiimahooda laga rabaa. Wixii mahar aan kuusii neefow ahaay, neefkiina waad gadatay, mahru mithligaadi neefkii aan kugu siiyaa loo qiimaynaa buuri. Walaa shaya cala alwakiili, wakiilka oo u dhaxeeyeyna wax lama dulma saarno, ilaa an yakuuna damina dalika lahu, inuu asiga wakiilka inuu yidhaahdo i wakiilo naagtaas inaan kaaga soo qaado waxaas anaa kuu damiin. Hadduu saas dhihin, wixii la amray hadduu fuliyo ou naagtii ku khulca waxaan bannaanayn, wax saaran wakiilka male, lianna wixii la amray umuu furiye. Ilaa inuu wakiilka yidhaahdo aniga i wakiilo waxaas inaan kaaga keena, hadday xumaadaan wixiina anigaa layga rabaa, hadduusan dhihin. Ayb, qaala almusaniyu qultu ana hada cindii laysa bishayin. Midkan oo hadda Imaamu Shaafici khulcan ugu dambeeyey, alkhulcu cindahu kalbeyci fii akari macaaniihi. Beec iyo khulqi iyo khulci waa axkaam badan ay wadaagsadaan. Waidaa baaca alwakiilu hadduu gada maa wakalahu bihi saaxibuhu, saaxibkiis wuxuu u wakiishay, bimaa laa yajuusu min athamani, wixii aan bannaaneen oo lacag ahayn hadduu ku gado, batala albeycu cindahu canhu, wakiilkii inuu wakaaladii wax ku gado waa burayaa. Fakadalika lamaa dallaqahaa calayhi, ninka hadduu ka furo bima laa yajuusu min albadeli, batala alaaqu canhu, waa ka burayaa, kamaa batala albeycu canhu buuri. Tacliiqan waxaa la yidhi ma aha tacliiqaadkii kale, waa ka duwan yahay. Imaamu Musani waxaa la yidhi haddii adiga aada u jeedid Hada qowl Shaafici waaye, faqad akhta'ta calayh. Imaamu Shaafici masaladan sida uu meeshan ku qorow qaba. Haddii adiga madhab ay kuu tahay ka Musani haddaad tahayne oo aad rabtay inaad sheegtid calaa muxaadaati madhab Shaafici, waa adaa iskale, laakinahu khata baa la yidhi. Waxa uu hadda wakiilka oo wixii loo diray hadday ka fasaadaan, beeci waa la fasaadaa aad tiriyey, Imaamu Shaafici kulama qabo. Marka talaaqina waa la mid. Marka masaladaas khayru waarid waa baa laleeyahay. Imaamu Shaafici madhabkiisii waxa weeyaan wakiilkii waxaanan ansaxaynin haddii loo wakiisho oo wixii ay socon waayaan, waxaa loo laabanayaa waxaa lagu wakiishay oo xaaraamka ayagoo xalaal ahoo kale ayaa loo qiimeynaya, saasuu leeyahay. Waa masalo iska qallafsan. Qaala Shaaficiyu: walow wakala man yukhaalicuhaa bimi'atin fakhaalacahaa canhu bikhamsiina falaa talaaqa calayhi. Masalo iska sahlan waay. Naagtii wuri naagtaas dalaaqeeda ha iga gadato, aad ii wakiil iiga tahay, 100na ha iiga gadato, hadday kaa ogolaato iga fur baa tiri. Fakhaalaca canhu bikhamsiina, naagtii wuri 50 iska bixi, anaa ninkii wakiil ee waa lagugu furaa. 50kii ay bixisay, asna waa furay, falaa talaaqa calayhi. Wakiilkii talaaqdiisii ninkii muwakilka ay loo xisaabi maayo. Kamaa low qaalow la mid yahay anti taaliqu bima'atin, haddii uu yidhaahdo 100aad ku furan tahay buu ihi naagti, fa actathu 50, wax ka soo qaad ma leh, lianna wixii lagu furay 100 bay ahayd, shardiga ma oofin, talaaqina ma dhacay, ciwadna lagaama rabo. Qaala Almusani: qultu ana hada bayaanu lima qultu fi lmas'alati qablahaa, oo wixii laysku heshiiyey hadday ansixi waayaan, waxa weeyaan ka soo qaad male, talaaqi ma dhacaya aan iri oo kale ay la mid tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.